Dhiganaha jacaylkee dhoohanaanta diidee, dherarkiisu dheer yahay, bilicdiisu dhean tahay, hadba dhool hilaaciyo iftinkiisu dhiin yahay, cidduu dheegga saartana dhayal uga dhaqaaqayn, dhulka ruux ka haajira ayuunbaan dhibtoonayn inta dhaayo eegaan. Dhibco dhiiga weeyaan, xinjir iyo dhib weeyaan, dadka dhaawacoo dila, dhoohanaha dhiggiisana dheeldheel ku weerara. Dhaaxuu dhallaan iyo dilay dhaayaheennii, dhaaxuu jidhkoodiyo jaray dhaqashadoodoo aan dhammaysba weli noqon. Shaahid iyo dhankiisana arkay ruuxu dhalandholay, jiidhkiisa dhinac go'ay, dhibban oo dhareerkuna canka uu ka dhaadhacay, oon danaynin dhaashiga dheeftana warkadaa, dhakhtariyo dhiggiisuna garan waa wax loo dhigo. Walow uu dhib iyo dheef dhinacyada ka haysto, noloshiisa oo dhami dheeli ay ku sugan tahay. Walow uu dhib iyo dheef dhaxan iyo dhadhamadiid taladiisa oo dhigan dhugashada ku weele. Anayidhi dhankaygii hadal hadal la dheefsade awa dhidibsanaantii quruxdiiyo dhisnaantii. Markaa maansada waxaan ka dhigayaa anagii isaga wixiina kala dhex maray bay ka sheekaynaysaa. Haa, waan wada hadlaynaa. Quruxdii iyo dhisnaantii. Wuxuu yidhi la dheefsade: jacayl aan dhisnayn baa qalbigayga dheeliyey, qofaan ii dhoweyn bay dhayahaygu dooneen, qofaan dhaawacaygiyo dhayi karin quluubtaa dhuuxaygu tabaya. Dadku dhaadan weeyo wadnahayga may dhugan, dhugdhugtiyo gariirkaa dhagahooda colila hadday dhabu dhegaystaan, dhoohantaan jeclaabaa warka loo dhigdhigila hadday dhaxalka reebaan. Kama maarmi jirin dhool, dhibta waan ka dadi jiray, dhiig baan u qubi jiray, dhidid baan u huri jiray, saqda dhexa habeenkii dhafar baan u geli jiray. Iyaduna dhammaysow caqligeedu maba dhihin dhabtii uu ku jecel yahay. Dhakafaar jacaylbaa dhoofii horseedee, ma anaa dhantaaliyo layga dheegi lahaa hees, mise waayahaa dhigay inaan dhaaxan kala go'o. Xanuun waa dhadhamiyee, dhaskuyuu ku dhacayaa, nafsigaygu dhilayaa. Anna idhi dhankaygii saaxiib dhigaygow, kolna kaan ku dhaateen u qubaaya dhiigow, taladayda dhigo oo dhayal hayga dheeraan. Dadka qaar dhigaygow looma dhiila sheegtee, dhabti gara ayaamaha dadka qaar la dhaadhaca, dhabti gara dhammaysow waxa dheeman kula jira ee dhaayo quruxliyo kugu daya dhabeelnimo. Wuxuu yidhi la dheefsade: dhimashadu xaq weeyo, nin kastaaba dhoobada dhaban iilka wuu dhigi, anna maalin waan dhiman, dadka waan ka dheeraan, dhambaalkaygu wuu iman. Saaxiib dhigaygow, anigaa dhabtii lumay, mari laami dhooqa dhexna ruuxa iga jaray, dhidig raaciyaanahay dhuuxiya lafaha qaar. Dadka gebi dhammaantood uga waran dhibtaydii iyo dhaaxa orodkii lagu dhibay adduunyada, una sheeg dhantaalada dhumucdiiyo dhadhaarada dhabarkayga taxanoo sida casharu soo dheeg. Saaxiib dhigaygow, kolba uura soo dhale, anse ruuxa dhaafow hay dhaliilin oo qura dhooba dhinaca saare. Almacnuu maansadaasi markuu halabuurkii soo gaadhsiiyo aniga waxbaa almacnuu iga sheegin, ha waxbaa iga sheegina.
Maasadaasi ma laga yaabaa gabadhii inay gaadhay wiilkaasi jeclaa?
Gaadhi.
Haye. Maxaa feedback amba warcelin ka soo noqday?
Warcelinta ka soo noqotay waxa weeyaan, ninow aan isku soo ducayne, saaxiibka Allah u naxariisto.
Aad iyo aad.
Saaxiibka Allah u naxariisto, adigana dee Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo, xaafadoodina Ilaahay qalbiga ku qaboojiye. Sheekadaasi naga xidha.
Halkaasay kusoo dhamaatay.
Ha.